Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta riday xukuno dil iyo weliba xabsi isugu jira, iyadoo sidoo kalena maanta si damaanada lagu sii daayay mid ka mid ah wariyaasha u xirnaa dowladda Soomaaliya ee ku xirnaa maxkamadaasi, kuwaasi oo horey xukuno loogu riday. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Cali, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Dad ku eedeysan dembiye kala duwan oo uu ku jiro weriye Maxamed Bashiir Xaashi ayaa maanta waxaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Dadkaasi dacwadaha lagu soo oogay waxaa qayb ka ahaa dil, kufsi iyo weliba burcadnimo. Weriye Maxamed Bashiir Xaashi ayaa xeer ilaalintu waxa ay ku eedeysay inuu xiriir la leeyahay kooxaha kasoo horjeeday dowladda. Waxaa kaloo xeer ilaalintu ku eedeysay inuu qayb ka ahaa iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka 2010-kii. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee ku aadan dadka kala duwan ee maanta la horgeeyey ee uu ku jiro weriye Maxamed Bashiir Xaashi, isagoo guddoomiyuhu sheegay in maxkamaddu ay go-aan ku gaartay damaanad lagu sii daayo weriye Maxamed Bashiir Xaashi.
Aadan Cabdulaahi. Cawil Abukar. Eedeysanayaasha kale ah Cali Cabdinuur Axmed ina Faadumo Cusmaan, 26 jir ah, Ciise Abuukar Cusmaan ina Maamo Maano, Yaxye Canshuur Nuur oo ku eedeysan qodobka 398, si wada jir ah ay u kufsadeen gabar yar. Markii la dhegaystay ay la helay cadaymo maro oo wasaqaysan oo iyo Maxamed Bashiir Xaashi 30-ka bishaan inuu la keeno, haddana damiin adag haddii loo helaayo maxkamaddu waxay u ogolaatay in damiin lagu sii daayo. Wabillahi tawfiiq.
Mid ka mid a qareenada u doodaya weriye Maxamed Bashiir Xaashi oo lagu magacaabo Abukaata Cali Xalane ayaa ka hadlay siday u arkaan go-aanka maxkamadda.
Eedda loo haysta Bashiir eedda loo haysta waxay ka kooban yihiin laba waxyaabood ee loo kala saaray. Mid waxay ahayd 434 oo lala aqriyo 17, micnaheeduna uu yahay isku day dil. Tan kalena waxay ahayd 221 isla qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasuna wuxuu leeyahay cid kasta oo isku dayda inay xog uga hor imaato ee awaamir military. Eeddii kadib annaga ka qareen ahaan, anoo ka mid ah qareennadii difaacayay Maxamed Bashiir, isla markaasna ah Abukaate Cali Xalane oo ku magaca macnaha ku magaca dheer ee Abukaate Xalane, waxaan codsannay in eedda Aan loo baahnayn in waqti kale la siiyo.
Waxaa xusid mudan in hore loo sii daayey suxufiyiin kale oo ka kala tirsanaa idaacadaha Shabeelle, Sky iyo Risaala, kuwaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay ganaax lacageed. Cabdishakuur Ali Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.